Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo kaashanaya hay'adda Alayta ayaa gurmad biyo dhaamis ah oo ah kii ugu ballaadhnaa ka bilaabay deegaano badan oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana biyahan oo ay bixinayso hay'adda Alayta ay ka kooban yihiin 180 booyadood, iyagoona socon doona muddo 45 cisho ah, lagana fulin doono sideed goobood oo ka tirsan degmadaasi Boocame. Munaasabadii lagu daafurayay biyahaasi waxaa goobjoog ahaa guddida abaaraha ee gobolka Sool ay ugu horeeyaan maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo saraakiil kale, saraakiil ka socotay hay'adda Alayta iyo maamulka degmada Boocame, bulshada deegaanadaasi. Maamulka degmada Boocame iyo odayaasha deegaanada biyahaasi la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey dowladda Somaliland iyo hay'adda Alayta.
Hay'adda Alight oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo biyodhaankan ballaaran ee ay ka fulinayso deegaanka degmada Boocame ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa iyo wafdida ballaaran ee guddida abaaraha. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa biyodhaankan ballaaran ee ay soo gaarsiiyeen degmada Boocame. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer gobol, barasaabka gobolka. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hay'adda Alight. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee heer gobol oo ugu horreeyo barasaabku. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii biyihii u horreeyey oo intaa la eg degmo la siiyey oo aan Boocame ahayn ma jirto.
Soo dhaweynaynaa guddida abaaraha biyahaas oo soo gaaray cirifka Somaliland, degmada Boocame. Aad baan u soo dhaweynaynaa hay'adda Alight.
Hay'adda Lays aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mahaddeeda waxaa iskale barasaabka gobolka Sool, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid allaale cidda ay khusayso.
Mas-uul ku hadlayay afka hay'adda Alayta ayaa ka warbixiyey biyahan ay ka bilaabeen deegaanada degmada Boocame.
Ka Alight ahaan farxad bay maanta noo tahay in markaa mas-uuliyiintaasi ay maanta barnaamijkaa noo daahfuraan, Buulalla ay ka bilaabanto. Buulal maanta isugu markaa ay hor horeyso in Alight ahaan biyaha maanta Alight idinka timi ee idiin soo martay wasaaradda biyaha waanu layn u nahay iyo maamulkii gobolka oo isaguna gacan weyn ku lahaa barnaamijkan. Waxaan leeyahay waxa weeye barnaamijkaas si fiican uga faa'iidaysta. Ka Alight ahaan waxaan mar labaad mar saddexaadba farxad noo inaan maanta mar labaad degmada Boocame aanu ka shaqayno, weliba xilliyadan adag oo kale aadka loogu baahan yahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka ee gobolka Sool iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte.
Tuulada Buulal nasiib waxay u heshay in biyodhaankii laga bilaabo iyo gurmudkii biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha iyo guddiga abaaraha heer qaran, barasaabka gobolka, isha gaarka ee ay degmadan ku fiiriyeen, hay'adda Alight oo jawaabihii aanu u diray si deg dega markiiba uga soo jawaabtay.
Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii garatay dadka wakhtiga adag ku jira, garatay inay biyaha ugu dhaamiso halkan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Waxaan rabaa iyagana inaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celiyo hay'adda Alight oo runtii ka mid ah hay'adaha gobolka isha ku haya xaaladaha ka jira.
Kiina waxay ahayd labada arrin ee loogu dooray waxay ahayd populationka ku nool iyo dadka deegaanka degan oo u diyaarsan si wanaagsan inay usoo dhoweeyaan oo ula macaamilaan hay'adaha gobolka iyo guddida abaaraha.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.